Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ay ugu yeeraan, walle waa nin muwaadina isla markaana u damqanaya dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Caawa warka ka soo baxay Farmaajo haddii aan kula wadaago, waa aad yaabi doontaa laftirkaaga. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxa uu u diray hadal wadna qabad ku noqday, isla markaana naar naar. Warqadda aad halkaa ka arkayso waxaa soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warqaddan maxaa ku qoran? Maxaase uu ka hadlay madaxweyne Xasan Maxamuud? Muxuuse yahay hadalka shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqeen? Waxaan ku hayaa warbixin gaara iyo warqadda markaasi uu diray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku wajahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mawduuceenan caawa waxaan ku eegaynaa sidee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweeyey Jabuuti. Maanta madaxweynaha Jabuuti uu tegey iyada oo laga cabsi qabo in Iiraan ay duqeymo markeedii ugu horreysa Afrika ka geysato, gaar ahaana saldhigga ugu weyn Afrika ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jabuuti. Waan ku hayaa walaalka la dhashay xildhibaan Xaadoole iyo afar qof oo kale ayaa la dilay. Maxay tahay sababta? Sidoo kale ciidamada dowladdu waxay qabsadeen Xawaadley oo waqooyiga Muqdisho ku taal. Deegaankaas istaraatiijiyad noocaa buu leeyahay? Wararkaas oo dhan aan saaxiib ku hayaa. Soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxa keliya kaa codsanayn waa inaad subscribe soo tiraahdo, like-na aad saarto. Haddii aad taageere madaxweyne Farmaajo tahayna, si gaara ayuu muuqaalkan kuu quseeya, oo waxaan ku hayaa warbixin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xabiibulmalaayiin uu soo saaray. Weliba wuxuu ku cambaareeyey fal ka dhacay Muqdisho iyo dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaara u cambaareyey. Aragtidaada, Farmaajo ma yahay muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed, mise waa nin isyeelyeelaya oo raba dareenka shacabka, dareen la ciyaara, mise waa muwaadin dhaba? Aragtidaada qayd faallada noogu reeb. Qoraal uu soo saaray xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laguna faafiyey barta Facebook ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa tacadiyada iyo xarigga loo geystay gaadiidleyda bajaajta magaalada Muqdisho, xilli maanta ay si nabada u banaanbaxayeen cabashadooda ku aadan sicir bararka, duruufaha nololeed ee ay la halgamayaanna ay ku muujinayeen, ayuu yidhi warqad uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag waxa ay mudan yihiin isgarab istaag iyo in loo dulqaado ama laga dulqaado culeysyada iyo canshuuraha ay ka cabanayaan. Sidaas awgeed waxaan adkaynaynaa dowladda in ay ka waantoodo dhaqdhaqanada noocan oo kale ah oo ay caadaysteen, oo ah caburinta, xadgudubka iyo xarigga oo dhammaantoodba aan sharci ahayn, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo qoraalkiisa uu ku qoraa dhigaal adag. Ma intaasuu ka ekaaday? Maya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi: dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo sii daayo dhallinyarada u istaagtay xuquuqdooda aasaasiga, taas oo damaanad qaadayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, annaga oo ku dhiiragelinayna dhallinyarada Soomaaliyeed in aysan niyad jabin hamigooda iyo aaminaadda dalkoodana kooxa danleeya aysan ka saarin. Qoraalkaas la yaab kale ayuu maanta baahiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hadalkan ma iska yidhi? Maya. Wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasi ah. Maanta wadayaasha gaadiidka loo yaqaan mootobajaaj ayaa Muqdisho kala xirtay. Waxay dhigeen dibadbaxyo salmi ah oo aan inaba caadi ahayn. Waxay ka cabanayeen canshuuro xad dhaafa oo lagu soo rogay, iyo sidoo kale in markaasi dowladda canshuuraha ayba ugu sii daran yihiin in shidaalkii ama baasiintii la qaaliyey. 1.7 ayuu tagay halka litar oo markii hore 65 senti ahaa. Ganacsatadu waa dhiig miirad. Marka dowladda iyagana waa is ogyihiin, waxba laga qaban maayo. Madaxtooyada eriyadeeda o dhan ay xirteen, Sayidka, Dabka, Kilometer 4, Zoobe ilaa waddada Maka Almukarama oo dhan maanta waxay u kala xereed ragga kaxeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ee Muqdisho, sida markaasi aadka u badan ugu howlgasha. Si kastaba ha noqoto, qoraalka madaxweyne Farmaajo shacab badan oo kor u dhaafaya ku dhowaad 4000 oo qof ayaa ka falceliyey. Dadka qaar waxay lahaayeen Farmaajo mar kale dalka kusoo laaba, halka kuwa qaarna ay lahaayeen dalka hogaamiye kaagama dambeynin, hogaamiye kooxeed ayaa madaxtooyada laga biilaa, waxaana isgoyska Taleex in loogu sawiraa Xamar inay dhisantay. Sidaas waxaa yidhi muwaadin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo. Sidoo kale baagamundada cabsi cabsi waaye xariifow waxaa yidhi Cabdicasiis Xasan oo dabcan dhinaca Xasan taageero laakiin Farmaajo kasoo horjeeda. Si kastaba ha ahaatee, qoraalka Farmaajo.
Wuxuu ahaa qoraal saameyntiisu wato, islamarkaana maanta si weyn loo meeqa bajaajley ahaa kugu maqan adigoo ku dhowaad 1900 oo maalmood oo aad xafiiska joogtay, ugu yaraan 1000 bajaajleya ayay askartaada dishay, waxna kama aad qaban. Ha iska dhigin nin u yanaxaya bajaajleyda. Axmed Deeq Cabdilla nin lagu magacaabo ayaa isaguna qaybta aragtida ama commentiga ku weeraray Farmaajo oo sidaas usoo qoray. Sidoo kale saaxib waxa uu yidhi muwaadinka kalena, waddanka waxaa laga haystaa ama waxaa haysta Fiqi iyo kuwa lamida, isma dhaanto iyo dhasheed weeye, laakiin Alle ayaa markaasi noo maciini doona. Sidaas waxaa yidhi Maxamed Ibraahim Cumar oo qaybta aragtida qoraalkii madaxweyne Farmaajo markaasi ka hadlay. Adiga hadda laftirkaaga qoraalka Farmaajo sidaad u aragtaa? Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo xaq ma u leeyahay in dowladda uu sidaa u weeraro oo weerarkaas afka uu ku qaado madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa? Xasan Sheekh 66 beri, aan idhaahday 65 maalmood iyo 3 saacadood wax ka yar ayaa u haray. Dabcan saasaa faraha loogu tirinaya, 65 maalmood iyo 3 saacadood. Xilliga aan kula hadlayo muuqaalkan intaan edit garaynayo, diyaarinayo, saacadihii wayba issii gurayaan. 65 maalmood keliya ayaa markaas u harayso. Bajaajle, saxafi iyo siyaasi midna madaynayo. Waxaan Muqdisho ka bilowday qorshayaal waaweyn oo looga hortegayo madaxweyne Xasan Maxamuud 15-ka Mey si loola macaamilo sidii madaxweyne Farmaajo. Sidaas waxaa baahiyey weriye lagu magacaabo Cabdixaafid Nuur Barre oo ka mid ah saxafiyiinta firfircoon ee reer Muqdisho oo dhowaana lagu xiray Muqdisho. Cagajugleynta, xarigga iyo handadaadu waa mid ka mid a astaamaha nidaamka sii dhacaya si uu lugta u mariyo wanaag kasta oo laga dhexli jiray dowladnimada. Sidaas ayuu yidhi weriyahan. Ma kula tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud laga dhexli doono ugu yaraan amniga Muqdisho ee abaalka looga hayo oo sidii markaasi xilka loogu wareejiyey ee Farmaajo ugu wareejiyey ma u wareejin doonaa, mise rafashada saacadda ugu dambeysa geerida xukunkiisa ayaa sii darbayn doona ammaanka yar ee aan ku ammaanayna, ayuu weriyahan qoraalkiisa ama maqaalkiisa ku yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Xasan Sheekh hadda mucaaradad xoog leh ayay la kulmaysaa, waxaana loo jeedinayaa dhaliilo aad u badan, iyada oo la leeyahay waa dowladdii ugu nidaamka liidatay ee xilligan markaasi dalka ka jirta. Aragtidaada noo reeb. Farmaajo mar kale ma ku guuleysan karaa talada waddanka? Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa markaasi halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota dalka Jabuuti, isaga oo maalmaha soo aadana booqasho rasmi ah oo dhigiisa Jabuuti kale halkaas ku joogi doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa Jabuuti waxay sal ku haysaa aragti wadaag ku dhisan xaaladda gobolka, iskaashiga wadajirka, dan wadaagga, xiriirka iyo xiriirka aan dhahda ee soo jireenka ee u dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta uu ku sugan yahay Jabuuti, madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu la kulmi doonaa dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr President Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa si gaara uga arrinsan doona xaaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee gobolka, gaar ahaan danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti ayaa ah dal walaal iyo deris la ah Soomaaliya, islamarkaana abaal ku leh dowladnimada Soomaaliya, iyada oo maadaama dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay ama jamhuuriyaddii saddexaadba lagu soo yagleelay markaasi dalka Jabuuti. Safarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo toddobaadkii hore Xasan Sheekh uu ku tegey Tanzania oo kaga qayb galay shirka 25aad ee madaxda dalalka Bariga Africa ama East African Community waxa la yidhaahdo. Si kastaba, safaradan madaxweyne Xasan Maxamuud waxay kusoo aadeen xilli dalka uu wajahayo xaalado adag, taasoo ka dhalatay ismarwaaga ka tahay hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladaha ka dhashay abaaraha ba'an. 7 milyan oo Soomaaliya ayaa gaajo iyo xaalad nololeed oo quusa wajahaya, halka 1.6, 1.2 milyan oo Soomaaliya wax ka badanna ay gaajo ku seexanayaan, islamarkaana taasi ay tahay wax markaasi u baahan gurmad deg dega. Xaaladda dalku waa cakiran tahay oo dowladdii xarig iyo cagajugleyn ayay ku haysaa, xitaa gaadiidladii bajaaj. Canshuurihii waa xaddhaaf, saxafigu ma hadli karo oo afkaa la qabanaya, siyaasigu waa la mid. Xaaladdu waa car iyo wir. Doorashadu sida ay ku dhici doonto lama ogo. Wax ka beddelkii dastuurka kol hore ayuu Aadan Madoobe ansixiyey, waxaana xaaladda Soomaaliya hadda ay tahay mid cakiran oo taagan isgoys adag. Sidee baa loogu gudbi karaa marxaladan adag? Maxayse adiga kula tahay? Ramadaan kariim. Subscribe ha naga ilaawin, channelkana kusoo biir. Waa mahadsan tahay.
Dhamaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka Hadda ma oran kartid qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda? Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantahay insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo la isku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo la isku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna oo ununahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore yaa magacaawday. Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay tiam igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana tiam yuu samaystay, wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaankuu rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Gado joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn.
Iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen, waa ku heshiinay. Modelkii aan ku heshiinay, waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno.